Debley hubeysan ayaa xalay weerar ku qaaday mid ka mid a saldhigyada ciidanka Somaliland ee boolisku ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka bariga. Taliyaha qaybta booliska magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay weerarkaasi xalay lagu qaaday saldhigga boolis ay ku leeyihiin ciidanka Somaliland. Waxauna uu sheegay inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay weerarkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xalay akbar 3dii iyo wax daqiiqado ayaa waxaa ka dhacday saldhig ka mida saldhigyada meel agtiisaa laga soo riday dhowr xaboo rasaasa. Ciidanku rasaas buu ku riday, may dhicin wax khasaare ah haba yaraatay oo halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxaabiis ka daysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof. Sidaanu weliba xogta ku haynona, dad deegaanka ah oo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno, booliisku gacanta ku soo dhigo. Dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada, isgarab taaga booliiska. Runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xogahaba intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jiraa ma jiraan, waa brobaganda. Brobagandana waxba tari mayso iyo been laysu geegeeya, wax alla waxay taraysaa ma jirto.
Ayaanu wax ka weydiinay in mas-uuliyadda weerarkaasi ay sheegteen Puntland, waxauna uu sheegay saldhigga magaaladaas ay soo weerareen. Arrintaa maxaad leedahay?
Wallaahi ma jecli ninkaa Abubakar inaan saxaafadan haddeer waxu mariyo. Odayga de kiliibkiisaasuu ku shaqo tegay, uga jawaabi maayo anugu kiliibkiisa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.